Komishanka Qaranka ee Xakamaynta Aidiska oo wada barnaamijka baraaruga ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ee dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa ayaa maalintii afraad wacyigelin ka sameeyey dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ee hore loo odhan jiray Biyo Dhacayga Sare. Barnaamijkan oo ay fuliyeen saraakiisha komishanka oo hormood u ahaa madaxa abaabulka iyo dabagalka ee Komishanka Xakamaynta Aidiska, Doctor Yaxye Maxamed, ayaa waxa ay fariin wacyigelina gaadhsiiyeen ardayda halkaasi wax ka barta. Waxaanay uga warrameen halista cudurkan, sida laysaga ilaaliyo, qaabka uu fido, sida loo kala qaado, iyagoo sidoo kale ku booriyey qaabka wanaagsan loola dhaqmo dadka qaba cudurkaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii sagaalaad 2024-ka, maalin Isniin ah, waxaan joognaa oon wadnaa barnaamijkii Baraarug ee wacyigelinta xanuunka HIV AIDS-ka ee dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Maanta waxaan joognaa iskoolka Sheekh Cali Ibraahim ex Biyo Dhacayga Sare. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda qiimaha badan leh ee iskoolka Biyo Dhacay, ex Biyo Dhacay, aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Si fiican baanu fariintii wacyigelinta u gaadhsiinay. Dhammaan maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardayda waxaan ka wacyigelinayna xanuunka HIV AIDS-ka, siyaabaha uu xanuunkan ku gudbo, siyaabaha uunasa ku gudbin, yaraynta faquuqa ama takoorka qofka xanuunka la nool, iyo haddii ay xog intaa dheer ay u baahdaan inuu commissionku leeyahay xarun hotline oo lagala soo xidhiidhi karo oo dhammaan fariimaha wixii ay hayaan oo dhan ay ka weydiin karaan. Intaasna aad iyo aad ayaan u gaadhsiinay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa maamulaha iskoolka Shaqale oo si fiican inoogu soo dhoweeyey iskoolka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Xakameynta HIV AIDS-ka oo hawl maalmeedkiisii iyo shaqadii uu wadi jiray bulshada u hayay maantana ku jira, ku guda jira. Waa maalmaha iyagii maalmaha ka mid ahaa een shaqaynaynay. Maantana waxaanu soo booqanay iskuulka Sheekh Ali Ibraahim. Fariintayadu waxay daaranaydna HIV siyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin. Arday qaaliyana oo qiimo badan oo su-aalo badanna weydiisayna, maxaa dhahday, waanu la kulanay. Wuxuun baanu leenahay bulshadeeda, HIV AIDS wuxuu ku dhacaa waa walaalka, waa hooyada, waa aabbaha, cid gaara kuma dhaco. Si uu Ilaahayna inoogu naxariisto, walaalkeena inoogu naxariisto, una xanuunka inoogu sii faafin, aynu u naxariisano qofkeena xanuunka la nool, si uu Ilaahay inoogu naxariisto. Waa Ilaahay baa inoo sheegay inuu qofkii qofka, maxaa dhahday, ama baahan ama xanuunsanaya aynu u naxariisano, si uu Ilaahayna inoogu naxariisto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa mahadda iskale. Sidoo kale waxaa maanta halkan noo suuro geliyey ammaanka iyo dalkayaga quruxda badan aynu joogno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna gudoomiyaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda wacyigelinta, Maxamed Xaaji Yaasiin. Waxaan leeyahay, mudane, dadkii lagu igmaday iyo, maxaa dhahdaa, waad gudatay, waana dadaalkii waana haysaa. Annaguna waxaan nahay baalasha aad ku duulayso, hadhiya habeenna waxaan u taagan nahay inaanu qabanno waxa aad noo dirtay iyo fariinta caafimaad aan bulshadeeda gaarsiino.
Dhankooda maamulka, macalimiinta ayaa uga mahad celiyey dadaalka komishanka xakamaynta aidisku uu wado dhinaca wacyigelinta la xidhiidha cudurkan halistiisa iyo qaabka laysaga ilaaliyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Isniina, taariikhduna tahay 19-ka bisha sagaal 2024-ka, waxaan iskuulka kusoo dhaweynayaa dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim Secondary School Commissionka Xakameynta AIDS-ka oo wada barnaamijkii Baraarug wacyigelinta ahaa. Runtii barnaamijkaas oo waxtar weyn u leh bulshada, gaar ahaan weliba ardayda, oo talooyin caafimaad iyo ka hortagga xanuunka iyo badqabkoogaba aada wadaan. Aad baan idinku dhiirigelinayaa. Barnaamijkana waxaan jeclay inaad halkaa kasii wadaan oo aad meelo kale aad sii gaadhsiisaan, iskuullada sii gaadhsiisaan, madrasada sii gaadhsiisaan, goobaha ay dadku ku kulmaan aad gaadhsiisaan. Idinka mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ee aad, maxaan ku rahdaay, ka bilowdeen caasimadda Hargeysa. Gobolladana inay saa usii dhaadhicisaan ayaan iyadana idinku dhiirigelin lahaa. Mar labaad, mar saddexaad idin soo dhaweynayaa. Maanta waa booqashadiinii koowaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaynu isku soo noqono. Marka kale aad uga baahataan iskuulkana inaad ka samaysaan wacyigelin la xidhiidha, maxaan ku rahdaayey, xanuunada faafa ee AIDS-ku uu ka mid yahayna, waa idin soo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo.